Iyo weliba nambarka 48.
Waa 49 iyo 48. New Banaadir, qof soo dira. Ahay, 49 ama 48, mid la booda.
أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nuga magacay Maxamed Maslax, kanasada iskuulka New Banaadir, 48.
48. Abqaal.
Wareyntii, salaamullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Maryama Cabdullaahi Muumin, kana socdo tartamayaasha dugsiga Abqaal, waxaan qabsanayaa lambarka 49.
Haye, Sheekh Cabdalla ayaa lagu bilaabi doonaa su-aalaha.
Waayahay, Abqaal oo qabsaday nambarka 49 ayaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa, insha Allah.
Oo ah dugsiga Abqaal. Abqaal waa tarbiya alislaamiya. Fadlan dhagaha u fura. Maa huwa ra'su lmaalu lmu'min? Aan ku celiya mar kale. Maa huwa ra'su lmaal almu'min? Marka ugu dambaysa, maa huwa ra'su lmaal lmu'min? Jawaab wacan.
Arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa, inaan aqoon kororsado dalkayga anface, inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayo ii gargaar, Ilaahayo ii gargaar. Dadaalkii la yimide, Allahayo ii gargaar, Ilaahayo ii gargaar.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Abqaal, qumaatu bixiya. Haye.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Maryama Cabdullaahi Muumin, kana socdo tartamayaasha iskuulka Abqaal, su-aasha jawaabta haddaan ka warceliyo, ra'sulmaali lmu'mini alamaana.
Alamaana. Sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashan oo ahayd su-aashii koowaad ee maadada tarbiyada waxaa la weydiiyey dugsiga Abqaal, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo, laba dhibcood Abqaal. Abababababa, isla markii teestay ku dhaliyeen. Waxaa iskale dugsiga hoose dhexe sare ee New Banaadir. Maa huwa almaqsuud bilixraam? Aan ku celiya mar kale. Maa huwa almaqsuud bilixraam? Marka ugu dambaysa, maa huwa almaqsuud bilixraam? Jawaab wacan.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa, inaan aqoon kororsado dalkayga anface, inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayo ii gargaar, Ilaahayo ii gargaar. Dadaalkii la yimide, Allahayo ii gargaar.
Kooda B. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waa niyatu duquul fi lxaji.
Mar kale.
Niyatu duquul fi lxaji.
Niyatu duquul fi lxaji. Su-aal jawaabta sax, qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii labaad guud ahaan su-aalaha tartanka, su-aashii koowaad ee New Banaadir si toosa loo weydiiyey su-aashoodii tarbiyada ay ahayd, jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid sax ah.
Abqaal waa cilmi bulsho. Sheeg xukuumadda degan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Mar kale, sheeg xukuumadda degan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Marka ugu dambaysa, sheeg xukuumadda degan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Jawaab wacan.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa, Inan aqoon kororsado dalkayga anface, inan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayo ii gargaar, Ilaahayo ii gargaar. Dadaalkii la yimide, Allahayo ii gargaar, Ilaahayo ii gargaar.
Jawaabta Abqaal.
Ahan mid sax ah haddii ay ka faa'iidaysanayaan dhigooda dugsiga kale.
New Banaadir, penalty waa banaanka yaalla, babababa.
Awala, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku bilaaba magacay Canab Maxamed Ismaan, kana socda iskuulka New Banaadir. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa insha Allah waxaa degan baarlamaanka.
Sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashan oo si ka faa'iidaysi oo hortaalla, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo, hal dhibic. Waa cilmi bulsho, waxaa iskale New Banaadir. Sheeg xukuumadda degan magaalada Bloemfontein ee dalka Koonfur Afrika. Iga dhawaqa, iga hagaaji. Sheega xukuumadda degan magaalada Bloemfontein ee dalka Koonfur Afrika. Marka ugu dambaysa, sheega xukuumadda degan magaalada Bloemfontein ee dalka Koonfur Afrika. Inaa ila fahanteen aan rajeynaya, insha Allah.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Inan aqoon kororsado dalkayga anface, inan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayo ii gargaar, Ilaahayo ii gargaar. Dadaalkii la yimide, Allahayo ii gargaar, Ilaahayo ii gargaar.
Jawaabtahe, New Banaadir.
Awala, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ka socda iskuulka New, anigoo ku bilaaba magacay Cali Maxamed Ismaan, kana socda iskuulka New Banaadir. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa waxaa degan laanta cadaaladda.
Laanta cadaaladda. Waxaa maqli jira dooda cadaaladda dadka maqashii sharcigana dumi ka digtoonuu dab hulaaqay noqotay. Sax iyo qalad?
Waayahay, su-aashii afraad guud ahaan su-aalaha tartanka, su-aashii labaad ee cilmi bulsho ah si toosa waxaa loo weydiiyey New Banaadir, jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid sax ah.
Bravo, laba dhibcood New Banaadir. Ajajajaja, waa saynis. Abqaal ayaa leh. Waa maxay dhirayn? Aan ku celiya mar kale. Waa maxay dhirayn? Waa maxay dhirayn? Marka ugu dambaysa, waa maxay dhirayn? Jawaab wacan.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Inan aqoon kororsado dalkayga anface, inan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayo ii gargaar, Ilaahayo ii gargaar. Dadaalkii la yimide, Allahayo ii gargaar, Ilaahayo ii gargaar.
Jawaabta Abqaal, haye.
Waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacaygu waa Usaama Maxamed Cabdiraxmaan. Su-aasha jawaabteeda haddii isku dayo waxay noqonaysaa sida tan: dhirayntu waa in dhir cusub lagu talaalo iyadoo la sameynayo keymo cusub.
Mar kale.
Dhirayntu waa in dhir cusub lagu talaalo iyadoo la sameynayo keymo cusub.
Sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii shanaad guud ahaan su-aalaha tartanka, su-aashii saddexaad ee si toosa loo weydiiyey ayay ahayd dugsiga Abqaal. Su-aashii koowaad oo saynis ah, jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid sax ah.
Markan waxaa iskale dhirayn ahay, waxaa lahaa dugsiga hoose dhexe sare Abqaal. Markana waa isla dhirihii meelaha agtoodii waaye. Marka dhir marka la abuurayo biyo kama maaranto, soo ma saas? Marka dhagaa fur, waxaa iskale dugsiga hoose dhexe sare New Banaadir. Waa maxay daryeelka biyaha?
Aan ku celiya mar kale. Waa maxay daryeelka biyaha? Marka ugu dambaysa, waa maxay daryeelka biyaha? Jawaab wacan.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Inan aqoon kororsado dalkayga anface. Inan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayo ii gargaar. Ilaahayo ii gargaar. Dadaalkii la yimide, Allahayo ii gargaar. Ilaahayo ii gargaar.
Haye, dugsiga New Banaadir, jawaabta bixiya fadlan. La soo dhaqsada, mikrofoonku soo dhawow, codkaaga sare u qaad, magacaaga ku bilow, jawaabta bixi.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Saabrin Cumar Daahir, kana socda iskuulka New Banaadir, khaasatan gruubka B. Su-aasha jawaabteeda isku dayo: daryeelka biyuhu waa dhowrida iyo maareynta biyaha iyo kheyraadkooda.
Sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii lixaad guud ahaan su-aalaha tartanka, su-aashii saddexaad ee si toosa loo weydiiyey New Banaadir, su-aashii labaad oo saynis ayay ahayd, jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid sax ah.
Bravo, laba dhibcood. Waa hagaag. Markana waa inoo dhextaalkii Maxamed Abuukar Cabdulaahi. Shaqo wacan. Dugsiga Abqaal, barasho diyaar ma u tahay oo aqoon ma boganaysaa? Degmada Kaaraanna degmo nabadgelyo leh, horumar leh, ilbaxa, isla markaana adeegyadii bulshada ay u dhan yihiin. Maamulkii kala duwanaa ee degmada, ugu horreeya guddoomiyaha Abshir Kaaraan iyo qaybihii kala duwanaa maamulka iyo waaxyadii iyo dhammaanba. Waa hagaag. Sidoo kale Radio Higsi, tabinta wararka, barnaamijyadii, sidoo kale arrimaha diinta iyo bulshadaba.
Baabulmanda Primary and Secondary School.
Cilmi baa ilbidhaantiyo la hilaysbaxaye, jahli waa bale ee mar inaad ka baxdaan ma u baahi qabteen?
Idinkoon dhan u bayrin, buurahana abraarin, saacadda anbabaxoo beegsadoo hadda gaara Baabulmanda Primary and Secondary School.
Weligay bulshadaan u sheegaa bar aqoone, maanta waa berigii jahli uu bixi lahaaye. Bishaaraysta dadkaygow, Baabulmandab, Baabulmandab naga hooya, Baabulmandab Primary and Secondary School.
Barayaal sare oo aqoon buuxda lahaa Baabulmandab kugu diyaarahe. Haddii aad wax barayso, tartiib kuu barayay. Cilmi waa barashee, beegsoo hadda gaara Baabulmandab Primary and Secondary School.
Baabulmandab Primary and Secondary School waxyaabaha uu bixiyo waxaa ka mid ah ardayda dugsiyada Qur-aanka Kariimkaa dhigata waxa uu diyaariyey waxbarasho Khamiisii Jimcaha, iyo sidoo kale ardayda ay kala weyn tahay da'dooda iyo heerkooda aqooneed. Waxa uu ugu talagalay fasallo hal sano ah oo loogu gudbayo dugsi hoose iyo dugsi dhexe. Iskuulka wuxuu bixinayaa bilaha Juun, Juulaay iyo Agoos koorsooyin waxbarasho ah heerarka kala duwan ee tacliinta. Iskuulku waxa uu shaqeeyaa maalmaha caadiga ah, subax iyo galab. Iskuulku waxaa ka howlgala macallimiin khibradoodu shaqo ay tahay muddo dhan 30 sano. Dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Baabulmandab, maadooyinka dugsiga hoose lagu qaato waa sida tan: tarbiyada Islaamka, Carabiga, Ingiliishka, sooshiyaalka, sayniska, Soomaaliga, xisaabta iyo artiska. Dugsiga dhexe waxaa lagu qaata tarbiyada Islaamka, Carabiga, Ingiliishka, afka Soomaaliga, sooshiyaalka, sayniska, xisaabta iyo maadada caafimaadka oo xisad ahaan loo bixinayo. Dugsiga sare, tarbiyada Islaamka, Ingiliishka, historyga, juqraafiga, afka Soomaaliga iyo afarta maado ee scientifica sida chemistry, biology, physics, math iyo sidoo kale businesska iyo cilmiga barashada kombyuutarka. Firo gaara, iskoolka wuxuu tixgelinayaa ardayda agoonta ah iyo kuwa danyarta ah. Baabul Mandab waxuu ku yaalaa deegaanka Tareedisho, gaar ahaan dhabarka dambe ee daarta DBG.
Wixii faahfaahintaasi dheeri ah waxaad kala xiriirtaa taleefanada lambarka 0615743655 ama 0615736523 ama sidoo kale 0615717414.
Dugsiga Baabulmandab.
Tartanka dugsiyada dhexe ee Radio Hiigsi.
Loo dhaqaaq tacliin, garaad isdhaafsi iyo waa xifaalada dhigaal, cilmi loo dhan yahay waa dhidib aqoon.
Dugsiyada dhexe iyo ardayda dheemanka, dhalaalka ubaxa iyo dhiin caska, dhaayaha ku farxo qalbigan ku dhiganaya.
Kuwa dheefsadoo cilmi dhuuxayoo aan ku dhaadannow, dhan kastaba amaan dhaxalkiina duco iyo waa dhowrsanaan.
Waa tartankii tartamada, tartanka dugsiyada dhexe ee Radio.
يا الرحمن.
Higsi FM, horyaalka warbaahinada dalka, 92.7 megahertz. Hoygii warbaahinada, horyaalkii dhalinta, Higsi FM hoyga hoos.
Hiigsi waa ogaa waa ku taamaaye maxay sanadaa inoo.
Waayahay, diyaar, diyaar iyo nus, diyaar iyo nus. Markan waa xisaab. Waxaan filayaa arday baa bedel lagu sameeyey. Ardayda bedelka lagu sameeyeyna isbedelkoodaan sugaynaa. Xisaab wey, waxaa iskale dugsiga Abqaal. Waa maxay baduleedka saddex kale dhinacyada soo socda? Qoraal idin keenaya ma jiro, qorta fadlan. Waa maxay baduleedka saddex jibi kale dhinacyada soo socda? 15 sentimitir hakad, 8 sentimitir hakad iyo 9 sentimitir. Aan ku celiya mar kale. Waa maxay baduleedka saddex jibi kale dhinacyada soo socda? 15 sentimitir hakad, 8 sentimitir hakad iyo 9 sentimitir. Marka ugu dambaysa, waa maxay baduleedka saddex jibi kale dhinacyada soo socda? 15 sentimitir hakad, 8 sentimitir hakad iyo 9 sentimitir. Jawaab wacan.
Arday baanahayo, iftinkii arooryaanahayo. Arday baanahayo, arday baanahayo, iftinkii arooryaanahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa. Inaan abiyo hooyo abaalkoodii gudi, inaan abiyo hooyo abaalkoodii gudi. Dadaalkii la yimide, Allahayo i gargaar, Ilaahayo i gargaar. Dadaalkii la yimide, Allahayo i gargaar, Ilaahayo i gargaar. Arday baanahayo, arday baanahayo, iftinkii arooryaanahayo. Arday baanahayo, arday baanahayo, iftinkii arooryaanahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa. Inaan abiyo hooyo abaalkoodii gudi, inaan abiyo hooyo abaalkoodii gudi. Dadaalkii la yimide, Allahayo i gargaar, Ilaahayo i gargaar. Dadaalkii la yimide, Allahayo i gargaar, Ilaahayo i gargaar.
Jawaabta dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Abqaal. Abqaal, haye, codka nooleya.
Bismillaah, magacayga waa Maxamed Ibraahim, kana socda iskuulka Abqaal. Sidaas jawaabteeda haddaa isku dayo, 654 sentimitir laba jibaaran.
Mar kale.
654 sentimitir laba jibaaran.
Saxay qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii toddobaad guud ahaan su-aalaha tartanka, su-aashii koowaad oo la su-aashii afraad aan iraahda ee la weydiiyey dugsiga Abqaal, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo, laba dhibcood Abqaal. Waa xisaab New Banaadir. Waa maxay baduleedka saddex jibikale dhinacyada soo socda? 18 sentimitir hakad, 8 sentimitir hakad iyo lix iyo waa iyo 16 sentimitir. Aan ku celiya markaas. Iyada maa hakada yaa laga raba, hakadaa meesha keenay, yaa ii dira waay. Waa maxay baduleedka iyo saddex jibikale? Waa maxay baduleedka saddex jibikale dhinacyada soo socda? 18 sentimitir hakad, 8 sentimitir iyo 16 sentimitir. Aan ku celiyo mar kale. Waa maxay baduleedka saddex jibika leh? Waa saddex jibika leh, saddex mahana li meesha iga hubi. Saddex jibika leh dhinacyada soo socda: 18 sentimitir hakad, 8 sentimitir iyo 16 sentimitir. Marka ugu dambayso, waa maxay baduleedka saddex jibika leh dhinacyada soo socda? 18 sentimitir hakad, 8 sentimitir iyo 16 sentimitir. Jawaab wacan.
Arday baanahayo, arday baanahayo, iftinkii arooryaanahayo.
Biyo hooyo abaalkoodii gude, inana biyo hooyo abaalkoodii gude. Dadaalkii la yimide, Allahayo i gargaar, Ilaahayo i gargaar. Dadaalkii la yimide, Allahayo i gargaar, Ilaahayo i gargaar. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftinkii arooryaanahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftinkii arooryaanahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa. Inaan abiyo hooyo abaalkoodii gude, inaan abiyo hooyo abaalkoodii gude. Dadaalkii la yimide, Allahayo i gargaar, Ilaahayo i gargaar. Dadaalkii la yimide, Allahayo i gargaar, Ilaahayo i gargaar.
Jawaabta dugsiga hoose dhexe sare New Banaadir, haye.
Awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Sumaya Cabdicasiis Warsame, kana socda iskuulka New Banaadir. Saan jawaabta hadda isku dayo waxaa waaye 1120 sentimitir laba jibaaran.
Saxay, qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii sideedaad guud ahaan su-aalaha tartanka, su-aashii labaad ee xisaab ah, su-aashii afraad ee si toosa loo weydiiyey ayay ahayd. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid sax ah.
Bravo, laba dhibcood New Banaadir. Markaa su-aashu waa English, waxaa iskale dugsiga hoose dhexe sare Abqaal. Waxay u dhici doontaa sitan soo socota. Fadlan dhagaha fur haddii aad na maqlaysaan. Waaya, what is the biography? Soo ma biography? Ha, Ingiliiska ugu fiicanahay le. Bismillah, Xuseen Tifu ma isoo bara waay. What is biography? What is the maku dara karaa ustaadeeda? Ah, okay, so waxoogaa ku neefsan lahay waa. What is the biography? What is the biography? Jawaab wacan.
Arday baan ahayo, arday baan.
Waayahay, Maxamed Abuukarna shaqa abuur waa asaga ni wasaaradda shaqada shaqaalaha u mudnaa. Waayahay, biography wuxuu u qoran yahay B for book, I O G R A B H Y.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftinkii arooryaanahayo. Arday baan ahayo, arday baan ahayo, iftinkii arooryaanahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, imtixaanu galaa. Inaan abiyo hooyo abaalkoodii gude, inaan abiyo hooyo abaalkoodii gude. Dadaalkii la yimide, Allahayo i gargaar, Ilaahayo i gargaar. Dadaalkii la yimide, Allahayo i gargaar, Ilaahayo i gargaar. Arday baan ahayo, dadaalkii la yimide, Allahayo i gargaar, Ilaahayo i gargaar.
Hadday dhaftaa yeerto, jawaabta ka dhawaaji waaye. Biyo dhaca warkaasee dhambaalkeenna maqle, usoo dhaqsada dhankeenna. Haye.
Bismi illahi araxmaani araxiim. Magacay waa Usaama Maxamed Cabdiraxmaan, kana socda iskuulka Abqaal Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku daya waxay dhacaysaa sida tan: A biography is a story about someone's life written by somebody else.
Mar kale.
A biography is a story about someone's life written by somebody else.
Waaya, soo jawaabta saxay, qalad guddiga.
Waayahay, su-aashii sagaalaad guud ahaan su-aalaha tartanka ayay ahayd su-aashii shanaad ee si toosa loo weydiiyey Abqaal, su-aashoodii koowaad ee Ingiliishka ahna su-aashii ugu dambeysay ee la weydiin doono dugsiga Abqaal. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid sax ah.
Bravo, laba dhibcood Abqaal. Marka su-aasha ugu dambaysa dhankiin iyo dhankeenaba waa New Banaadir. What is the smile? Smile. What is the smile? Sosma ha, iga hubi, iga hubi. What is the smile? Ha, what is the smile? What?
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa, inaan aqoon kororsado dalkayga anface, inaan aqoon kororsado dalkayga anface. Dadaalkii la yimide, Allahayo ii gargaar, Ilaahayo ii gargaar. Dadaalkii la yimide, Allahayo ii gargaar, Ilaahayo ii gargaar.
Jawaabta ahay gruubka dhimashada ahaa. Haye, jawaabta bixiya, New Banaadir.
Awal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacayga bilaaba Yaasmiin Nuur Maxamed, kana socda iskuulka New Banaadir. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa similes is the use of exhibition. Similes is the use of exhibition as another.
Mar kale.
Similes is the use of exhibition that as another.
Sax iyo qalad, guddiga.
Waayahay, su-aashii 10aad guud ahaan su-aalaha tartanka, su-aashii shanaad ee si toosa loo weydiiyey ayaa ahayd New Banaadir. Jawaabta ay ka bixiyeen sax ma ahan.
Hadday ka faaidaysanayaan Abqaal, abab waa penalty. Yaa nasiib leh, yaa caway ayaan leh. Haye Abqaal, ahay, jawaabta bixiya fadlan.
And is a using exhibition as another word.
Mar kale.
Similes is a using exhibition that and similes is a using exhibition as another word.
As another word. Sax iyo qalad iyana.
Waayahay, New Banaadir ayaa si toosa loo weydiiyey, waa ay soo hareer martay. Si ka faa'iidaysi ah dugsiga Abqaal ayay hortaallaa. Jawaabta ay ka bixiyeen iyana sax ma ahan.
Waayahay, waa ka faa'idaysan waaya ayagana. Waaya, guddiga usoo laabato, Us Cabdallahi.
Waayahay, simile is the use of an expansion as to compare one thing to another.
One thing is to another. Waaya, iska fiirsha, iska fiirsha. Goordhow natiijada ku dhawaaqi doona tashiga macallimiinta ardayda kadib, insha Allah.
Marka minhaajka lay micneeyaan mililicaa, maskax fayow baan cilmi ka maxday maalaya, midha bislaadan sida mareerka muudsada. Ardayga maanta muxiibadiisu marinta weeye, marka minhaajka lay micneeyaan mililicaa, maskax fayow baan cilmi ka maxday maalaya, midha bislaadan sida mareerka muudsada. Moodayo moodayo, ha u malaynin macallinkayga inaan ka maarmo. Moodayo bislaadan sida mareerka muudsada.
Aad ayaad umahadsantihiin labada dugsiba, sida wanaagsan aad noo ixtiraamteen, waqtina la ilaaliseen. Waa ku mahadsantihiin. Dhibcaha natiijada waxaa nagu dhawaaqi doona Maxamed Abuukar Cabdullah.
Aadaad umahadsan tahay, Cali. Oo horta tartankan wuxuu ahaa mid xamaasad iyo xiise gaara wato. Weliba labada dugsi ee Abqaal iyo New Banaadir waxay ka wada tirsan yihiin group E inay tahay umaleyna, group E ayay ka wada tirsan yihiin. Kulankan wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u xiisad iyo xamaasad badan, weliba waqtiga dambe xitaa dugsiga New Banaadir qalqal fara badan la geliyay. Marka su-aasha mausan helin dhibcaha dugsiga Abqaal uu la yimaaday waa 8 dhibcood. Dhanka kale dugsiga New Banaadir isaguna waxaa la weydiiyey shan su-aalood oo xaqa uu leeyahay. Shantiisii su-aalood ee la weydiiyey wuxuu si saxa u gartay afar ka mid a, wuxuu helay hal su-aal oo soo hareer martay dhanka dugsiga Abqaal. Wadarta dhibcaha galabta oo New Banaadir aruursadana waa 9 dhibcood. New Banaadir oo 9 dhibcood keensaday iyo Abqaal oo la yimaaday 8 dhibcood ayuu tartankeeni galabta kusoo gabagabo, Caliyo.
Waayahay, aad iyo aad waa mahadsantaha. Barnaamijkeena beriyaa tartamaya ay ahayd. Hadduu alla yidhaahdo maalinta berito ah waxaa tartami doona laba lugo Maxamed kuma ballamay. Waayo, waa noo intaa barnaamijka, insha Allah.
Rugtiyuu.